Okay, saas waay marka.
Saas
Saas waay. Naagtaada waxaa kasii jeceshahay minyarada.
Maya, maya, Maya.
Saas waay. Minyarada.
Horta maya.
Dadkoo dhan waxay kaa sugooyeen arrintan TikTok ka socoto. Aan naftirkii xanta waa iska rabaan iska dhegeysto. Minyarada maxaa ku jira? Minyaro official ah. Iga dhaaf, ana jecel hal waa hal waay, hal.
Sax waa, jecel hal waa.
Jecel.
Haa, run waa, jecel hal waa.
Jecel waay.
Okay.
Ninkan hadduu naag kala arooso, naagtii kow finito, wax muu yaalo. Naagta kale oo hadda qaboo jecel yahay.
Jecel waa hal.
Ma warqabti?
Jecel waa hal.
Maya.
No, no, no.
Jaceylka damaca iyo jaceylka oo ninkii naag isku qabaan.
Fiiri, adi su-aashii markaa i weydiinayso. No. Adna ani waa ku qiimeeyey.
Kanne beerkeyga kasoo go'ay, beerkeyga oo kasoo go'ay.
Adiga waa ku qiimeeyey. Wehelkeena nolosha wacana wanaagsan.
Warsan weeye jawaabtu, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog maad u qabtaa, aniguna waa Ajaja.
Maankeenoo wada jiro waa malab.
Muraadkeenoo mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeenna ma sugaysay?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka mac. U diyaar garow daawashada muuqaal xiiso badan. Caawa haweenada waa ay ka duwan tahay.
Hahe.
Haya, Adna, soo dhawow.
Soo dhawaada.
Haye.
Ya gaxwiina soo qaata.
Haye.
Ya daanka soo qaata.
Waa dhowahay. Waa dhowahay, haye.
Ya Waa dhowdiina umaleynaa.
Si wanaagsan.
Waa arooskaaga waa heshaye, ayaantaada waaye, waxaa loo arwaaxaaye hamuurtaa haye.
Ilaahay
nin aaminaya amuurtiisa laaye ogaadee ayaantaas nuur way mujeediin arooska warsiye waa nuur asaa, laakiin soo nuurtiya todobada ya.
Dahabka dhan waa laga qaadaa walaa sheekada bilaay. Nowad Barnaamijka kusoo dhawaada, daawadayaal.
Soo dhawaada. Barnaamijka kusoo dhawaada.
Waa dhownahay ani daawadayaasha.
Arooskana waa kana ayaantan waa maqnaay.
Inaga daadii fooda adiga.
Fooda maxaa?
Caadi iska dhigna.
Caadada caadi maad ii soo dhawow. Waxaa su'aalo dhowra ku weydiinaa.
Diyaar, su'aal walba kaaga jawaab insha Allah.
Ya Su'aalo oo waxaan ku weydiinaa aan fudeed oona fududeen.
Diyaar.
Waxaan ku weydiinaa horta hore mawduuca kusoo dhawaada, waa idin sheegay, shaahigiina, gaxwihiina, wax walba soo qaata, daangana soo qaata.
Haye.
Okay, su-aasha ku weydiinaya, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay horta nimanka maxay naag u aroosaan? Naaga badan maxay u aroosaan naagtooda oo kow markay is aroosaan oo wax badan ay isqabaan kadib naag kale maxay u aroosaane?
Su-aashaan waxay taagan tahay tani iyo aasaaskii ibni aadanka ayay taagan tahay.
Haye. Sax.
Laakiin jawaabta keliya laga bixinayo waxay tahay
Hee.
xikmad ayuu Ilaahay ugu gol leeyahay in uu ragga u fasaxo afar xaas.
Haye.
Ugu gol leeyahay.
Sax.
Marka walow aan dareemayo dumarku inaanay ku niya sameyn, haddana waa amar rabbaani ah.
Sax.
Ilaaha u ogolaaday oo u fasaxay. Waxaana tusaale ahaan ummadda loo tusay Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo sagaal xaas iyo in ka badan guursaday. Isaga Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxa isagu intaas xaas u guursaday waa astaan looga duway ibni aadamka intiisa kale, laakiin ragga kale waxaa loo fasaxay, Ilaahay u fasaxay afar. Marka Ilaahay ayaa xikmad ka damacsan oo raggu u fasaxay afarta xaas. Haddii jawaab kale oo jawaabaha arrimaha bulshada kaaga jawaabo, waxaa macquul in dee aad muran dheer sii gasho, laakiin waxaa kugu joojinayaaba adi Ilaaha u fasaxay oo u ogolaaday. Marka uu u fasaxayay Ilaahayna wuu la socdaa ibni aadamka waxa dhibaya iyo waxaan dhibayn, waxay ku farxayaan iyo waxaanay ku farxeen. Marka waxaan isleeyahay waxaan maya jawaabta si fiican u dhegeyso.
Haye, aad baad ugu Haye.
Waxaan isleeyahay xikmadan tan ugu weyn ee looga gol leeyahay culimada ay sheegeen wuxuu yahay horta kow in lagu ogaado dulqaadka dumarka. Labo, baari ahaanshaha dumarku raggooda. Labo. Midda kale ee ugu dambeysa waxay tahay oo saddexaad, in gabadhaasi nolosheeda ay haysanayso iyadoo aanan ka caroonaynin amarka Alle, iyo in gabadhan.
Ay isku darayso in amarkii Allena ay ka carootay iyo fasaxii Alle uu raggu u fasaxay, ninkii ay nolosheeda markii hore ku aamintayna ay isagana ka carooto. Marka xikmado badanaa jiro culimadu fasaxeen, laakiin intaasa kugu soo koobaya.
Okay, haye, macnaha ma iska joogi karaan miya haddii macnaha oo xaaskaneeta ilmo u dhashay ee isku faraxsan yihiin? Macnaha ma joogi karaan miya? Miska macnaha naag lamaad asoo la aroosin ma naagaa nimanka maba joogi karaan miya?
Wallaahi rag dhan isku hal ma aha. Waxaa jira kuwo aaminsan xilligan adduunka ku nool aaminsanna in aanay hal naag ka badan la guursanin ama in hal naag ka badan la guursado inaanay fiicnayn. Kuwa aaminsan ayaa jiro. Maca annahu iyaduna way jiraan kuwa raba in ay xaasas badan guursadaan. Marka markii loo fiiriyo raggana siyaabaha ay guursanayaana ku kala duwan. Midba duruuf ayuu ku guursanayaa ama rabitaan isaga u gaar ah ayuu ku guursanayaa. Waana jiraan kuwa aan ku qanacsanayn guursiga naaga badan, iyagana way jiraan. Marka kii ku qanacsanna wuu joogayaa, kii aan ku qanacsanayna wuu guursanayaa, sababtoo ah meel xaaraan kuma dhicin, meel qalada ma aadin, meel aakhiradiisi uu ku seegaya ma aadin. Waxaa laga yaabaase dumarka ama xaaskaas markaas uu qabo in uu ku seego oo maadaama mid kale uu guursaday iyadu ay tiraahdo bes waa anaa booska ka baxaya. Marka arrimahaas culamaa ulxub haddaan u galo, way ka hadleen, waxay ku macneeyeen kow, saddex qodob ayay ku macneeyeen. Gabadha ninkeeda markuu xaas kala guursado ka tagta ee ka cararta ee anaa ka baxay booska qofta ugo tiraahda, saddex micno ayaa loo yeelay culamaa ulxub u yeeleen. Kow waxay tahay gabadhaasi in aanay jacayl dhammaystiran u qabin ninkeeda.
Jacayl dhamaystir.
Qodobka koowaad.
Naagas aroosiye maxaa jacaylka dhamaystiran u qabay?
Nin, okay, meeshaas ku haya. Okay, ninkan aad jeceshahay oo naftaada aad ka jeceshahay, jacaylkii aad u qabto ma waxaad ku iloobaysaa gabar kale oo imaatay?
Asab wanaag kalas aroosi.
As Ilaaha u baneeyey.
As Ilaah u baneey. As hadda Ilaah u baneey, aniga maanaa asaa.
Aawo jacaylkii aa u qabtay, jacaylkii aa u qabtay?
Jacaylka aan u qabay dhan waxaan ku ilaabaa naagta kale siiga daba keenay.
Fiiri. Marka culimada Culimada waa midka ay sheegeen.
Sheeko.
Gabadha haddii jacayl dhammaystirna ay ninkeeda u qabto, meel walbo ama wax walbuu sameeyo kagama tagayso. Dagaal iyo khilaaf iyo muran kale waa laga yaabaa, laakiin naag kaloo guursada daraadiis naag jacayl dhammaystiran ninkeeda u qabto kagama tagayso. Kow.
Kaas madax xanuun.
Qodob koowaad waa kaa.
Haye, i dhamaystir, haye.
Kaas ma kugu simaa? Okay, kaas qaado, labada xab kale waa kaa daaya. Madax xanuunka ziyaado noqonayo be.
Haye, ma ii dhamaystir?
May, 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 meesha ku ekay.
Su-aala ku weydiinaa.
Diyaar.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, fiiri, naag kalaa aroostay, micnaha naagta hore oo aa isqabteen.
May. Naag kale aroos rag ka dhig adiga, aniga adi rag iyo dumara ka turjumoonaa mogta.
Okay.
Naag kale aroostay iyo afka ha ii gelin ani adiga. Haye, hay gaadin, ani bilaasha indhaa u taaguysaa, maxaa ani aroostay leeda adi? Nimana ka hadloona anaga daawada bema sheego, nimana ka hadloona. Nimanka markay naag kale aroosaan walba i dheh. Ani indhaha ii shidan, ani indhaha waa shidan karaa ani xataa mogtahay.
Haye, okay. Nimanka Maya, gacnaa jabayso.
Goosaa faniinayo.
Maya, nimankan ku dhahay lacala naag kaley arooseen, naagti kale oo u qabay yaa oo intaas isku soo saxriireen, isku soo macnaha intaas waa ka dhexeey, jaceylkii uu qabay ma naaqusaayo?
Ma ku fahmay si fiican iigu sharax bal.
Waxaan ku dhahay macnaha naag kala aroostay. Xaaskaaga waxaa dhahoosaa haddee ay ku jeceshahay way kula joogay aa dhahoosaa. Iyada ka badhig way kula joogtayba. Adiga jaceylkii xaaska aa u qabtay, ilaa qalbiga halle waa qalbi mugtahay. Ma qeyb samee qalbigaaga, tan ma qaadahe, tan ma qaadahe, micnaha jaceylkaas meesha ma naaqusaayo oo tii weynta loo qabay. Fahmay miyaa weli?
Okay, waa ku fahmay.
Haye.
Maya, wax naaqusahay male. Wax naaqusahay male.
Anas iga naaqus, haye, ani ma ahayn naag kale, haye.
Wax naaqusahay Male.
Male.
Sababtoosan u naaqusaynin waxa waay qofkan qofka ugu horreeyay u guursado, uu jacaylka ku guursado waay.
Meel badanaa.
Markii laga hadlaayo naaquska iyo ziyaadana, ninkan Ilaahay maadaama uu baneeyey xaasas kale, hadafka iyo istafiidka Ilaahay uu ka damacsanaa Ilaahay ayaa yaqaan, laakiin ninkan qalbigiisu ma ahan in minweynta ama naagta hore uu qabo in qalbigiisa uu ka tirmaayo oo tan kale uu jeclaanayo ama jaceylka ka naaqusayo maaha. May, fiiri, jacaylka waxaa naaqusay dhegeys ukaadi.
Fiiri, been ha la isku sheegin.
Jacaylka waxaa naaqusiya saddex waxyaabood. Kow, waxaa jacaylka naaqusiya in qofkan aad isla joogtaan ama isqabtaan aad daryeel ka weysid.
Horta ragga
Dhegeyso. Kow, daryeel inaad ka weysid.
Fudeedan qabaan, haye.
Daryeel inaad ka weysid kow ayaa jacaylka naaqusiya. Qodobka ugu horeeya waa kaas. Kaas waa daryeelka yaa. Labo, inaadan ka arkin xubbiga ay kuu qabto, macnaha jacaylkay kuu qabto. Jacaylka qofka inaa u qabtid jacayl maxaa caddeynayo? Waxaa caddeynayo waxyaabaha qofkan nafsadiisa ay ku qanacsan tahay aad u samaynayso, kelimadaha aad kula hadlayso, saa u wanaajinayso. Kan daryeelka waa kan beydka, guriga, raashinka, waxyaabahaas waaye. Kan kale laakiin waxa waaye yani axsaaska ama dareenkaaga sida uu qofkan markaa aragto uu u yahay waa la qofka. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo jacaylka naaqusiyo.
Meelo Dheerdheerad ila galowsaa.
Qodobka saddexaad ee jacaylka naaqusiyo waxay tahay
Jacaylka ani waxaan aaminsanahay inuu naaqusi ninka naa kala hadisraaca jacayl
Adaaba diiday. Waxaa kugu soo gabagabeeyey qodobkaas nafyi, diidmo, diidmo badan inuu gabadha kala kulmo. Tusaale ahaan waxa meel meesha wixii isku soo noqnoqonayaan, sharaxaad dheer u baahanayaan. Maxaa kaloo su-aal qabtaa?
Okay, sheekan ku hayaa marka.
Haye.
Dhegeyso.
Haye.
Fiir, tanaa aroosto, tanaa aroosto, tanaa aroosto, sidee ku dhici? Tanaa jeceshaa, tanaa jeceshaa, tanaa jeceshaa, maba anfacaayo be. Anaa shawaxiirtay dhinac siiyey miya? Anaa maku fahmi.
Maku fahmi, Ah.
Wallah maku fahmi lacawada dhan lahaa Waxaan ku dhahay, su-aasha waxay tahay, naagtaana aroosta waa jeceshaa, tan kale aroosta waa jeceshaa, tan kale aroosta waa jeceshaa, sidee halahaas dhan jecel?
May, su-aasha jilci.
Jecel hal waaye.
Jacaylka Ma hubtaa?
Hal waaye. Haa.
Waayahay daawade, waxaan rabaa caawa in aan ka dhaadhiciyo adna iyo inta qofood i daawanaysa oo fikirkeeda oo kala qaba. Iyada iyo idinkana su-aal baan idin weydiinayaa. Adna, aniyada waa isguursanay, muddaa isla joognay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale, uraa qaaday. Maxaa dhashay?
Wiil.
Magaciis? Ridwaan.
Haa.
Ridwaan aad u jeclay, soo ma?
Aad iyo aad.
Okay, insha Allah haddana ur kala qaaday, yaa dhashay?
Asiim.
Asiimaa dhashay ama Ilyaasaa dhashay? Okay, Ilyasna waa jeceshahay?
Haa.
Okay, sug, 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 sug.
Jooji.
Adi Adi fiiri markaa barnaamijka ma ka baxaa ani?
Kaama yeelin. Makaa yeelin. Jecel hooyo. iyo Jecel oo Guys, Ma warqabti?
Barnaamijka ma ka baxaa? Maya, maya. Jecel waa hal. Jecel waa hal soo No, no, no.
Maya. Jaceylka jaceylka damaca iyo jaceylka oo ninkii naag isku qabaan waayo hooyo.
Fiiri, adi su-aashii markaa i weydiinayso. No. Adna ani waa ku qiimeeyey.
Kanne beerkeyga kasoo go'ay, beerkeyga oo kasoo go'ay.
Adiga waa ku qiimeeyey.
Sheeka ii Sheekadaas dhan ii xir ani.
Markaa su-aashii i weydiinayso waa ku suga adiga. Barnaamijka ma ka baxaa?
Yaabay.
Ma ka baxaa barnaamijka?
Adee ku taala aniga
Dee su-aashii jawaabta iga dhegeysay waaye. Maxaa adi su-aalan weydiiyo?
Fikirkaas maa qabtaa? Haye.
Okay, Ilyas maxaa u nici weysay oo Ridwaan leh jacaylkaaga ugu koobnaa waay?
Hooyaan ahay aniga.
Anna aabbaan ahay.
May, awoodaa tahay. Anaa xirtayda dhexsiihaysa.
Fiiri. Waa isku hal.
No, isku hal ma aha.
Fiiri, Jacayl waa jacayl. Wadiiqaday ku kala duwan yihiin.
Jecel xub iyo jecel waalid isku mid ma aha. Haye, booga qoraa ii sheeg, jecelka waalidka iyo jecelka ninka loo qabo isku mid abad, absolutely. Habartay waa jeclaad, waa ku jeclaa, maxaa uusa jecelka habartay uu naaqus waay oo jecelka oo sheeko iga dhaaf. Ani jecel hal waa hal waay, hal.
Sax waa, jecel hal waay.
Jecel.
Haa, run waa, jecel hal waay.
Jecel waay.
Okay.
Ninkan hadduu naag kala arooso, naagtii kow finit wax muu yaalo. Naagta kale oo hadda qaboo jecel yahay, sheekaasaan ii sheegaysaa.
Okay, fiiri, okay. Adi Ridwaana, Ilyaasaa dhashay, Ridwaana ka horreeyey. Ilyas waa jeceshahay, Ridwaanna waa jeceshahay, Naadiya waa jeceshahay, Naahidana waa jeceshahay. Maxaa hal u jeclaa weys?
Hooyaan ahay.
Alxub xub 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 waaxid adaa dhahay.
Ha, xub waaxid.
Wadiiqaday ku kala duwan yihiin, ama tan waalid ha ahaado ama tan lamaana ha ahaado, kala duwan yihiin.
Jecel hal waay. Ani fiiri, Ilyas waa jeclaa, Ridwaan waa jeclaa, adiga waa ku jeclaa, habartay waa jeclaa, maxay ku dhacday? Jeceeladaa kala jiro.
Wax yaraa ku waayahay tusaale Tusaale kale oo fudud ku Saa adi rabtida ku yeela, hal tusaale oo fiican ku siinaa.
Jeceeladaa kala jiro. Tusaale dhan maba kaa rabibo.
Aniga caruurtayda yaa u jeclahay?
Adiga?
Ah.
Naadiya.
Naadiya u jeclahay.
Haye.
Okay, marka wax walba ay imaadaan iyadaa u hiiliyaa. Ilyas iyo Ridwaan iyo Naahida ma necbahay?
Ma nacbanid.
Waa jeclahay.
Waa jeceshahay.
Laakiin jecelkaygii u badan yahay Naadiya u badan yahay.
Naadiya. Haye.
So
Okay, saas waay marka.
Saas
Saas waay. Naagtaada Waxaa kasii jeceshahay minyarada.
Maya, maya, Maya.
saas waaye. Minyarada.
Horta maya, dhegeys, dhegeys.
Laakiin haddii imaado oo la dhaho naagtaadan maxaa ku qabtaa, iska fur.
Dhegeys.
De waa wiilinaysaa.
No, no. No, dhegeys.
Sidaas waaye sheekaas iyo xir alxaasil fiir warma ku sheegaa, ani maanta dhan waa ku kala baroobehay.
No, fiiri. Adi su-aasha barnaamijka wallahi waa ka baxa ama su-aasha jawaabteeda dhegeysay.
Maanta dhan waa ku kala
Aniga Naadiyo aan ilmahayga u jeclahay. Saas oo ay tahayna day aad iska day day. Aniga ilmahayga Naadiyaan u jeclahay. Saas ay tahayna Ilyas iyo Ridwaan iyo Naahida iyo Ashraf ma necbani. Taa micnaheedu waxay tahay jacayl uu kulligooda waa wada jeclahay, laakiin waxaa priority ii leh Naadiya. So kana waxa waaye ninka waxaa priority u leh xaaskiisa koowaad, laakiin minyarada iyo min saddexaadka iyo min afraadka ma necbano, wuu jecel yahay iyagana. So jacaylka
Okay, almuhiim war iyo dhammaadkiisa. Horta an meeshan waxaa kusoo istaajiyey adaa warkii la dheereysa, macnaha adi ma ogiba an dadkii hore maa ka herti yaa sheekadaaneeti waa igu dheereysa, mafahanti? Wax yar lay rabo oo kooban lay rabo. Ani waxaana kala ogaanaya, arrinaana kala ogaanaya, dadkana waa arkeen, anigana waa arkay. Waxaa waaye
Ma waxaa diidan tahay macnaha Ilaahay inuu ragga afar u fasaxay?
Afar waa Ma diidan ani, ma diidan, afar waa u fasaxay.
Jaceylkana Jaceylkana uu dhammaantood wada jecel yahay, walow hal xabo uu ku badan yahay, sida Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu sheegay Caaisha inuu ku badan yahay.
Adduunka dilgaloo saahay ana.
Maye, adiga fiiri.
Okay, waa loo raggaa loo fasaxo.
No, Dumarka waa dhihi dumarku way dhihi karaan, waxay dhihi karaan annagu raalli kamanayn, kumana faraxsanin, waa optional. Taas iyaga wax dembi kuma lahanoo niyadooda iyo qalbigooda wax uusan rabin waay, laakiin
Dumarku waxay dhahay a dhahaano. Waxay rabaan a dhahaano.
May, dumarka waxay rabaan ha dhahaan, laakiin waxaasi waa wax oo dee sharciyan oo diiniyan
sharciya oo xagga xubne oo ay qoreen culamaa ulxub.
Sax.
Almuhiim dadkoo dhan waxay kaa sugooyeen arrintan TikTok ka socoto. Ana naftirkii xanta waa iska rabaa in iska dhegeysto.
Waa kaas.
Birqa.
Madaafiicda goobtaa dhacaya. TikTok markay sheegto madaafiica dhacay.
Haye, sheekada xanta miyo ani xanta ana naftirkii waa iska sugooyeen.
Wallaahi ani horta
Aroos naagshna waa egtaya.
Ma wallaahi aniga horta midaa ku sheegaa. Waxyaabaha bulshada isla dhex marayaan ka hadalkiisa ma jecli. Laakiin hal waxaan kusoo koobaa. Dadka ibni aadankan adduunka joogo, ibni aadankan adduunka joogo waa laba nooc: waa qaate iyo bixiye.
Haye, khaata iyo bixiye qora.
Ibni aadankan dunidan joogo,
Waa khaata iyo bixiye qora.
Khaasatan ragga, waa laba nooc. Waa qaate iyo bixiye.
iyo Bixiye iyo khaata qora. Haye.
Aniga waxaan ahay bixiye.
Haye, waa bixisay.
Booska qaate Ilaahayna ma ii ogolaan. Aniguna ma geli kari. Laakiin Ilaahay wuxuu iga yegleelay bixiye.
Waa bixisay.
Marka sheekadaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Ee ani ma fahmin he, aan naftirkaa shaki u jiraa. Khaata iyo bixiye, aan sheekadaas ma fahmin ani.
Haddaadan fahmin, haddaadan
haddii fahmi kaamiradan damiha waa isfahansiiheynaya.
May, kaas gooni isku fahansiinayn haddaad laakiin daawadayaasha qaybta commentiga iigu soo qora. Mar kale aan ku celinayaa. Sheekadan TikTok ka socoto Waa iska caadi.
socdo.
Siday rabaan dadka waxaa u dhigaan, no problem. Mar walbo.
Waxaa minyarada maxaa ku jira? Minyar official ah.
Jawaabtaada waa ku siiyey. Adduunkan ragga jooga waa laba nooc: waa qaate iyo bixiye.
Qora.
Anigu Ilaahay qaate igama dhigin.
Bixiye iska dhigi.
Wuxuu isiiyey mansab bixiye, waxaan ahay bixiye. Idinkana waad ku mahadsan tihiin.
Aan si fiican
Howlaha guud aa wadaan.
Waa mahadsan yihiin.
Keep going Aan ile ha way mahadsan yihiin. Waa mahadsan yihiin.
Waa aad ugu mahadsantihiin.
Aad ay ugu mahadsan Marka waa ka insha Allah muuqaalkan waa ka baxay aniga.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Khaata iyo bixiye. Adi maxaa tahay? Isoo qor asxaabey. Khaata iyo bixiya laaye. Adi khaata maa tahay mis bixiyaa tahay? Isoo sheeg.
Nabadee.
Haa, nabadee.